Waxaa dhowaan magaalada Gaalkacyo ku geeriyooday wasiiru dowlihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdilaahi Jaamac Cali, waxaana arrin loogu tacsiyeynaya lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Maraykanka. Cawil Nuur Shire ayaa warkaasi eegaya.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxaa ujeedadiisu ahaa tacsi iyo duco loo sameynayay Allaha u naxariistee wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, Cabdulaahi Jaamac Cali, oo ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo ee dalka Soomaaliya. Haddaba kulankan oo ka dhacay magaalada Minneapolis, gaar ahaan hoolka Annuur, ayaa waxaa halkaa laga soo jeediyey khudbado ku aadan Allaha u naxariistay Cabdulaahi Jaamac xilligii loo magacaabay wasiiru dowlaha tan iyo intii uu oofsaday Alle, waxaana lagu bilaabay khudbadihii tacsida iyo ducada isugu jiray sida tan.
Bismillaah, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen tacsidan walaalkeen, Allah u naxariisto, wasiiru dowlihii wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Cali.
Cabdulaahi wuxuu ku dhashay degmada la yidhaahdo Luuq. Tacliintiisa wuxuu ku bartay meeshaas, iskoolka hoose iyo iskoolka dhexe ka sarena wuxuu ku bartay magaalada Xamar. Wuxuu ka qayb galay ciidamada booliska. Goortuu iskoolka sare dhameeyey wuxuu ku baxay jaamacad Itaaliya ku taal Modena 1980-kii. Wuxuu baxay 85-tii, 3 sannadood kuliyadda soo dhameeyey. Wuxuu ku bilaabay xidigle.
Marxuumka halkan leenu ku sheegay tacsiis halkan taal. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa kulligeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto yaan Ilaahay uga baryaynaa. Ummadda uu ka tegey oo caruurta ahaa ama ahalada ahaa ama xaaskiisiina sabri iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaa intaasaynu uga baryaynaa. Innagana dembi dhaaf yaan Ilaahay u weydiinaynaa.
Anigoo ku hadlaya jaaliyadda Minnesota, waxaan tacsi u dirayaa Soomaaliya oo dhan, maamulka Puntland ama dowladda goboleedka Puntland iyo reerkiisii ama qoyskii uu ka dhintay, ehelkii uu ka dhintay. Kulli waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, kulligeenna Allah inaga samarsiiyo.
Ilaahayow agoonkaama dilin kuwa manaahi. Ilaahayow agoon ma uusan dilin kuwa manaahi. Ilaahayow adduun ma uusan dhicin ariya geltunna. Adeegaga waatuu ahaa aaminu wacani. Jannadee albaabuga banne ayar jiifsadaye.
Kulankan ducada aan isugu nimid inaan ku xusno nin qaali nagu wada ahaa dhammaanteen, wasiiru dowlihii wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka dowladda Puntland ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Jaamac Cali. Waxaan jeclahay anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee dhammaan iyo dadka halkan dhammaan wada yimid inaan tacsi guud u dirno ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo tacsi gaara u direynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Mudane Cabdulaahi Jaamac Cali.
Ilaahayna ha idinka abaalmariyo sida aad u soo ajiibteen tacsida baroordiiqda loo sameynayo wasiir Cabdulaahi Jaamac Cali, Allah u naxariistee. Nin adduunye ma ahayn Cabdulaahi, nin xabiib uu ahaa, nin wanaagga jecel buu ahaa, nin colaadaha iyo fitooyinka Soomaalida dhexdooda aad iyo aad dadka uga waaniyu ahaa.
Ilaa intii Puntland la aasaasay dabcan wuu shaqaynayay buu yidhi. Madaxweynayaashii soo maray oo dhan qof mas-uul u ahaa. Marka maadaama intaasoo sano uu shaqaynayey, dabcan famil buu lahaa, ilmuu lahaa, caruur buu lahaa, in dowladda Puntland mas-uuliyad ay iska saarto ilmihii reerkii uu ka tegey, maadaama almost 20 sano uu shaqaynayay.
Walaal qaaliya oo aada igu dheer ayuu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Adeerayaasha ama maaragtay culimada ama ehliyadda ama saaxiibada ama dowladdii maaragtay uu ka tirsanaa iyo meesha ku noolaaba maaragtay waan uga tacsiyeynayaa. Cabdulaahi nin geesiyu ahaa, Nin dad jecel buu ahaa, nin wadaniyuu ahaa, nin ehel jecel buu ahaa. Markaan leeyahay ehel, waa Soomaali oo dhan baa ehel u ahayd, ee ehel khaasa oo gaar ah yacni keliya ma ahayn wuxuu u shaqeynayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogto Ilaahay maaragtay ha ka sabirsiiyo.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaahay baa horta mahad iskale marka ugu horeysa. Ilaahay baa na walaaleeyey oo walaalo naga dhigay jiir wada damqa iska leh. Haddee Cabdulaahi Jaamac Calina waxaa weeye, walaalayaal, adinkaba waa idinkaga tacsiyeynayaa. Tacsiduna waxaa weeye, walaalayaal, annaga dhan bayna soo wada mareysaa oo qof walbaa dhimanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Geeriduna waa xaq.
Isku soo wada duubo, dadkii goobta isugu yimi ee kulanka ducadii tacsida samaynaya ayaa waxay Ilaahay uga baryeen inuu qabriga u waasiciyo, samar iyo iimaanna uu ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan shacbi weynaha reer Puntland iyo dowladda Puntlandba. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.